Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa saaxiibkayo ama walaalkayo Xasan Cabdi Maxamed Xarbi oo safar caafimaad oo qalliin ah ku soo galay magaalada Addis Ababa, kuna maqnaa muddo 16 cisho ah. Run ahaan aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, isagoo qalliinkiisii oo lagu soo guuleystay si nabada ugu soo noqday, isagii xaaskiisii wada socda ay u yimaadeen caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu bogsashadiisuna ay noqoto mid dhaqso badan. Waxaan halkan ka xusayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo si hagar la-aana isaga iyo mas-uuliyiinta ka hooseysaaba sidii Xasan qaliinka Addis Ababa uu u tegey loogu diri lahaa looguna diyaarin lahaa xil weyn iska saaray. Run ahaan dareen gaara bay shaqaalaha wasaaradda u sameynaysaa in qofkii mas-uulka ahaa ee u sarreeyey uu ilaa heerkaa ula damqado qof shaqaalihiisa ah oo lug ka jaban ama nabar ku dhacay ama xanuunsanaya ama xaalad kale ay la soo gudboonaatay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta waan u mahad celinaynaa. Ismaaciil Maxamed Cakule ayaan isna jecelahay inaan hal ereysiiyo.
Halkan waxaa ku sugan shaqaalo badan oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waxaanu soo dhoweynaynaa walaalkay Xasan Xarbi oo jilibka dhaawac ka soo gaadhay, islamarkaana loo qaaday dhinaca Etoobiya, Addis Ababa lagu soo kabay, muddo dhowr iyo toban maalmoodna ku maqnaa, haatanna dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa. Insha Allahu caafimaad baanu u rajaynaynaa walaalkayo, isagoo jilibkiisa arkaysaan in bire ku jiraan. Waxay noqon doontaa insha Allahu mar kalena inuu ku noqdo oo caafimaadkiisibaa ku xidhan inuu mar kalena tago. Ilaahay baanu uga baryaynaa caafimaad deg dega. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda wasaaradda warfaafinta oo door weyn, door mas-uuliyadeed ka qaatay caafimaadinta Xasan iyo sidii uu dhakhtarkaasi u heli lahaa, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ka hooseysaba oo kaalin weyn ka qaatay sidii Xasan loogu heli lahaa hawshaa caafimaad. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalkayna soo dhowow, insha Allahu caafimaadkana Ilaahay baa inoo haya, waanad caafimaada insha Allah, waanad caafimaadaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad leh dalkii nabad nagu soo celiyey aniga iyo xaaskayga oo isla markaasi ii raacday dalka Etoobiya. Run ahaantii waxaan marka ugu horreysa horta halkan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii go'aansaday islamarkaasina qaatay, maadaama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda Hargeysa markii lai sheegay inaan jilibka ay jabayn waxba laiga qaban karin, go'aansaday in dalka Etoobiya lay qaado, garab istaagay, ayaan marka hore u mahad celinaya. Waa marka labaadee waxaan u mahad celinayaa kolley ummadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kuma koobna la odhan karayaa caasimadda Hargeysa oo keliya. Waxaa Etoobiya aad iigu soo dhoweeyey, islamarkaasina gacan weyn islamarkaasina i siiyey oo had iyo jeer iga warhayey, sida saaxiibaday qaar ka mid ah oo runaantii halkaasi joogay, waxaan xuso Maxamed Xasan Maxamed Adiis, Muuse Xaashi oo isla markaasi isaguna ah wiil dhalinyara oo runtii aad isaguna gacanta igu hayey. Dabcan waalidiintay, xaaskayga iyo iyaguna dabcan aan u mahad celinaya sida wanaagsan ay igu soo duceeyeen, isla markaasina hawshaydina mar walba ay ula socdeen. Dad badan maanta waxay isweydiinayaan Xasan isagoo marka hore bire ku situu marka hore magaalada ka dhoofay oo runtii jaban, haddana isagoo berihi ku sita situu soo noqday. Doctoorka Ilaahay ajsar xasanaada ka siiye, Doctor Ilyas la yidhahdo oo runtii aad u fiicna, oo Doctor Ismaaciil oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ii tilmaamay iina xidhiidhisiiyey ayaa iqalay. Laba qaliin baan markaasi galay, mid miskito layga soo saaray jilibkii magaranaysaayey jabay. Waxaan markaa doctoorku ii sheegay in bil ka bacdi birta buuran halkaa ka soo jeeda layga furi doono, biriha hoosena xagga hoose kaga jiraan. Insha Allah bil ka bacdina aan socon doono, laakiin dadka waxaan ugu bushaaraynayaa in lagu guulaystay qalliinkaygaasi. Aad baan u mahadsantiin.